Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad duhurnimadan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo u tartamaysa kursiga guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika.
Ehelada ninkii gubay Luul Cabdilcasiis oo sheegay in cadaalad darro lagula kacay Sayid Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo daahfuray habka casriyeynta dowladnimada Soomaaliya.
Qaramada Midoobey oo soo faragelisay dooda ka taagan wax ka beddelka arrimaha dastuurka ee Soomaaliya.
Dibaddana duhurnimadan waxa aad ku maqli doontaan:
Dhakhtarka gaarka ee madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo ka hadlay xaaladda caafimaad ee madaxweynahaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiis ah, 29-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2024. Kuna soo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Duhurnimadan waxaa idiin warami doona Mustaf Cali Cadow iyo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada Jowhar waxa uu ku soo xiray shirweynaha gobolada iyo degmooyinka maamulka Hirshabeelle. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqo xubnaha cusub ee golaha wasiirada maamulka Puntland uu yeelanayo muddo 30 cisho ah oo uu baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ugu diray madaxweynaha dib loo doortay ee Saciid Deni in uu ku soo dhiso xukuumadda cusub ayaa ku eg maanta oo Arbaca kuna beegan 28-ka bisha Februari sanadkan 2024. Wararku waxa ay sheegayaan in golaha xukuumadda cusub uu ka ballaaran yahay kii hore, islamarkaana lagu soo kordhiyey wasaarado cusub kadib markii la kala qaaday wasaaradaha qaarkood. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in rag horey ugu tirsanaa xukuumaddii muddaxileedkii hore ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni mar kalena ay kasoo muuqan doonaan golaha wasiirada cusub. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ahaa madaxweynaha dib loo doortay dhowaan doorasho ka dhacday Puntland. Xubnaha golaha wasiirada ayaa laga sugayaa in ay inta badan kala shaqeeyaan Dani doorashada qof iyo codka ah oo ay yeelanayaan maamul goboleedka Puntland.
Inaga raalli ahaada dhegeystayaal, codkaasi dib ayaaynu ugu soo laaban doonaa. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u tartamaysa kursiga guddoomiyaha guddiga Afrika, waa markaasi guddiga Midowda Afrika. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdiqani Cosoble.
Xildhibaan Fowsiyo Xaaji Aadan oo u sharaxan Soomaaliya inay ku matasho tartanka loogu jiro jagada guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika ayaa maanta faahfaahin dheeraad ah ka bixisay rajadeeda ku aadan kursigaasi. Fowsiyo ayaa shaaca ka qaaday inay qabto kalsooni weyn oo ku aadan inay kusoo baxda jagada guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika ayna ku bixin doonto dadaal kasto. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay inay haysato taageerada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, taasina ay kor usii qaadaysa rajadeeda ku aadan helitaanka kursigaasi. Waxa kaloo ay fariin culus u dirtay dadka Soomaaliyeed oo ay ka dalbatay inay garab istaagaan ololaha ay ku doonayso inay ku hogaamiso ururka Midowda Afrika. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in loolan adag ay la geli doonto Kenya oo iyadana soo sharaxday siyaasiga muddada mucaaradka ee Raila Odinga. Soomaaliya ayaa xilligan dadaal badan ku bixinaysa sidii ay u xoojin lahayd dadaalka diblomaasiyadeed ee saaxiibada caalamka, iyada oo dabayaaqadii sanadkii tagay ee 2023 ku guuleysatay in Waare xil sare looga magacaabo urur goboleedka IGAD.
Shirkan jaraa'id waxaan maanta ugu talagalay inaan ku caddeeyo ama ku shaaciyo inaan ahay ama u tartamayo guddoomiyaha Midowda Afrika oo doorashadan la qaban doono 25-ka bisha Febraayo ee sanadka soo socda. Waa muhiima inaan idinla wadaago sida ay u tahay lagama maarmaan inay Soomaaliya tiigsato meelaha caynkaas oo kale. Waa position aad iyo aad u anfici doona ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo Afrika. Qofka qabanaya hadduu ugu hagar baxo oo howlaha dhex yaalla uu sida loo doonayo wax uga qabto. Soomaaliya waa dal muddo dheer dhibaato ku soo jirtay, waa dal indhaha aada loogu wada hayo, waa dal 30 sannadood aan arag xasilooni iyo nabad, una baahan meelahaas oo kale inay gaadho si ay wax badan uga qaban karto. Soomaaliya weligeed positionka ma hiigsanin, mar bay isku dayday toddobaatanadii hore, markaana laguma guulaysanin. 61 sano ama 62 sano iyadoo asaaso ka ah Soomaaliya fursaddaa may helin. 20kii sannadood ee u dambeysay waxaa ka madax ahaa Central Africa, South Africa, West Africa, laakiin Soomaaliya marna ma qabanin. Xilkani waxa weeye xil sida Africa ku heshiisay ah wareegto oo regionadoo shanta region ee Africa ah marba mid qabto. Markan soo waxaa leh barigaa leh, barigana hadda waxaa ka sharaxan innaga iyo Kenya inta caddaysay. Wax soo bixi doona lama oga, laakiin fursadda aan leenahay aad bay u sarreysaa haddii aan dadaalkeeda galno. 14-ka dal ee bariga Africa ku yaala, run ahaantii waxaad moodaa Soomaaliya in il naxariisa lagu wada eegayo hadda meelo yaryar markaad ka tagto. Haddii Soomaaliya kursigaa ku guulaysato, kursiga maaha Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, kursiga waxaa ku qoran Soomaaliya. Haddii aanu ku guulaysano kursigaas, waxay noqonaysaa wax badan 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 oo qabsoomi la'a inay qabsoomaan, Soomaaliya u qabsoomaan, Afrikana u qabsoomaan runtii. Sababtoo inagu waxaynu nahay dowlad.
Taasina waxay ahayd wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan, sidoo kalena xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaanay u taagan tahay kursi ka bannaan Midowda Afrika. Haddii aynu dib ugu laabanno magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle, xalay waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynaha gobolada iyo degmooyinka maamulka, waxaana shirkani soo xiray madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo xiray munaasabadda shirweynaha maamulada gobolada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo isku xirka dadaalada xasilinta. Sidoo kale waxaa munaasabadda soo xiritaanka goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, labada gole ee dowlad goboleedka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe Axmed Meyr Makraan iyo Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow.
Madaxweyne Cali Cabdullaahi Guudlaawe ideolojiyadda iyo hogaamiinta istaraatiijiyaddii lagu saaray nimankii khawaarijta ahaa ee ceelasha iyo guryaha iyo dumarka iyo ganacsatada naga baabi'iyey markuu ka bilaabay meesha la yihahdo Buulobarde, dhammaan uu ku maray ilaa iyo degmada Matabaan.
Hirshabeelle intaan maaragtay aniga aan ka warqabno waxay noqotay marka xaalad aad iyo aad iyo soo jiidasho weyn leh oo Hirshabeelle maqaamkeeda gaarsiisay meel wanaagsan.
Dhinaca kale wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaana dhankiisa ka hadlay in Hirshabelle loo baahan yahay in laga sii qayb qaato horumarkeeda.
Meel aan xafiiskeeda la dhisaynin caawa male, hala ogaado gudayaasha degmooyinka. Anaa ballan qaaday, waxaana ballantaas ka haystaa cid kastoo Hirshabelle taageero ah in guddoomiye kasta xafiiskiisa la sameeyo.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa si gaara waxa uu ugu nuuxnuuxsaday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab in lasii bilaabi doono, Hirshabeellena ay qayb ka tahay.
Intaan xudubaal u nahay, laakiin khawaarij inaan la jeclaa karin aan ognahay, qolo rabta iyo deegaan laga rabaa inuuna jirin aan ognahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle ay kow ka tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in deegaanada Hirshabelle geed walba ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab in laga soo saari doono.
Gulufka iyo dagaalka aan ku hayno waa socodoonyaa intii geed ka mid ah deegaanadayna ay ku jiraan. Wejiga labaadna waxaan u jihaysan doonaa galbeedka. Xoogii xoola waxaan haynana waa isugu geynaynaa, nafya maalna waa hurayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Sidaasay tahay dagaalkaas labada sano qaatay inta aan ku jirnay waxaan ka shaqaynaynay dowlad dhiskii, golihii deegaanka ayaa la dhisaayey oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ku howlaneeday, laba degmo ka mid aha la dhisay.
Oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana Qaramada Midoobey ayaa soo faragelinaysa dooda ka taagan wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah. Qaramada Midoobey ayaa si toos ah usoo faragelinaysa dooda xooggan ee haatan ka taagan wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah, kaasi oo dalka ay haatan isku hayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xubnaha mucaaridka iyo sidoo kale Puntland. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Catriona Lai ayaa waxa ay maanta la kulantay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin, waxaana ay ka wada hadleen sida ay wax u socdaan, gaar ahaan arrimaha dastuurka iyo dooda haatan taagan. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxay iska xog wareysteen horumarka ilaa iyo hadda laga gaaray dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Catriona Lai ayaa sidoo kale waxay si gaar ah ay wasiirka cadaaladda ay kagala hadashay in laga fakaro qabashada haween, waa markaasi qoondada haweenka ee dhanka siyaasadda, maadaama ay qeyb weyn ay ku leeyihiin waa markaasi goobaha horumarka dalka. Horumarka laga gaarayo dib u eegista dastuurka Soomaaliya, la jaanqaadka heerka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka iyo sidoo kale ka mid noqoshada qoondada haweenka ee siyaasadda ayaa looga qaatay kulanka dooda iyo Muqdisho ay ku yeelanayso ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Catriona Lai iyo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha waa markaasi dastuurka Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali ayaa waxa ay war-saxaafadeedka ay soo saareen ku sheegeen. Kulankani ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah oo islamarkaa baarlamaanka Soomaaliya uu haatan ku howlan yahay wax ka beddelka dastuurka oo muddo dheer soo soconaya. Qorshaha ayaa waxaa markaasi ah geedi socodka habsami u socodka iyo geedi socodka dastuurka wax looga bedelayo, iyada oo ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya, taageerana ay u hayaan Puntland ayaa ka mid ah iyo qaybo ka mid a mucaaradka ayaa aad kaga soo horjeeda. Si kastaba lama oga sida ay wax u noqon doonaan, waxaana laga dhowr sugayaa go'aanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee haatan ku howlan wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya.
Ehelada ninkii gubay Luul Cabdilcasiis ayaa waxay sheegeen in cadaalad darro lagula kacay, sidoo kalena xeer ilaalinta qaranka oo kiiskan muddooyinkii ugu dambeeyey gacanta ku haysay ay keenayso markhaatiyaal been abuur ah. Ehelada ayaana sidoo kale waxa ay dalbadeen in uu horeyn markaasi cadaaladda laga shaqeeyo, sidoo kalena xukunka maxkamadda wixii ka soo baxa ay iyagu ay ku qanacsan yihiin, laakiin aynan muhiim ay ahayn in markhaatiyaal been abuur ah maxkamadda la horkeeno. Waxay sheegeen in dhammaan dadkii markhaati ahaan loo horkeenay kiiskan ay yihiin kuwa been abuur ah.
Waxaan sheegaynaa arrintaas gabadheenna, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun aan leenahay. Gabadheennii naga dhimatay oo Luul Cabdicasiis, waxaan sheegaynaa eheladii ay ka dhalatay inaan isku nimid, inaan wada hadalnay, inaan xaal iyo xumeyn kala qaadannay, inaan haddana mar kale iskugu nimid duugteedii, inaan ka wada hadalnay, inaan idhi gabadhaasu annaga naga dhimatay waana nagu dhimatay, aan wada duugno. In xoogaa nalaku xumeeyo si aana raalli ka ahayn nalaku sameeyey, in kabacdi aan ku ballan qaadnay hor iyo dib, waxaan ballan qaadnay inaan wiilkaas cadaaladda u soo gacan gelayno. Sidaas awgeed wiilkii cadaaladdii waa u soo gacan gelinay. Wiilkii markaan cadaaladdii u soo gacan gelinay, arrin dheer kabacdi waxaan hadda dareennay in naloo keenay dadaan cadli u ahayn markhaatiga ee ah ama ilmo sirqiyaana oo Luul dhaxal ku leh oo ayadu dhashay oo dhaxalkeeda wax ku leh, iyo dad aan isleenahay uma qalmaan markhaatigaas. Waxaan leenahay Ragga tolka oo aan ballannay oo aan heshiinay oo labada jeer arrintaas nooga baxay waa walaalahaya. Gabadha Luulna Ilaahay ha u naxariisto, waa gabadheennii, waa reerkeennii, xumaan uma quurno. Waxaan hadda rabnaa dhammaanteed warkeennu wuxuu ku aruursan yahay inaan maanta ka wada hadalno cadaaladda. Dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad baan ka rabnaa ee ay u qaaddo Cabdicasiis, Luul Cabdicasiis ay u qaaddo iyo ninka la yidhaha Sayid Cali Macalin Daawud. Cadaaladaasu waxay tahay midii hadda ka hor lagu hadlay oo ahayd markhaatigii la keenay. Waxaan u garannay inaynan ahayn markhaati maantay aan ku qanci karno haddaan ehelada nahay Sayid Cali. Waxaan rabnaa cadaalad aan ku qanci karno oo tol ku qanco, inuu ku qanciyo, taasoo awalba baraha bulshada aanu ka ciilqabnay iyo waxay ku hadlayaan. Waxaan rabnaa arrintan maantay nala ku sameeyey oo maanta ka dhacday social mediaha ka dhacday, waxaan isleenahay waa arrin adinka idinku oga ee caalamka oo dhan ka dhacday. Inta uu dhintay uu Cabdicasiis eedeysanahu eedeysanaa ama aan raadaynay ama aan keennay, intaas inta ka dambeyd oo dhimatay waa wada jirta, waa wada maqlaydeen. Naagta 8da bilooda oo la dilay, ninka macallinka oo toorida lagu dhiftay, ninka odaga oo labada wiil oo uu soo koriyey hooyadood uu qabay ayagana sidoo kale ay dileen. 10 iyo dhowr dhacdo aan tirsanaynaa ee aan dowladu waxba ka qaban. Annagu waxaan leenahay dadka cadaaladda ugu ronaanahay. Waxaan rabnaa ninka la yidhahda Sayid Cali Macalin Daa'uud inuu cadaalad helo, laguna qanco cadaaladdaas, annaguna aan ku qanacno, tolkii Luul ay ka dhimatana ay ku qanacdaan. Waxaan warkayga ku soo gabangabaynayaa nimanka la yidhaahdo Luul Cabdicasiis aabbaheed iyo ehladeeda iyo tolka dhan iyo nabadoonnada. Waxaan isleeyahay sanadkii lasoo dhaafay wax badanaan soo marnay oo naga dhex maray oo aan ka daawownay. Maantay midaan ay wadaan oo ay nagu gooyeen intaasoo jeer, waxaan annagu raalli ka naha ma ahayn, laakiin waa waxa ayagu ay is yidhaahdeen waa waxa ku helaydin. Saasoo ay tahay cadaalad annagu maanta diidi mayno. Waxaan rabnaa cadaaladda maanta uu hortaagan yahay oo aan keennay annagoo ehelkiiya, oo markii hore annagoo isla joogna dhowr jeer aan ballan qaadnay oo aan ku ballan qaadnay ninkaas inaan cadaalad hor keenayno, oo ayaga u ballan qaadnay cadaaladdaas inay wax walba nuugu dhammaadaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray habka casriga ah amaba casriyeynta dowladnimada Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdulqaadir Ibraahim.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo daahfuray ardaaga casriyeynta dowladnimada Soomaaliya ayaa sheegay si loo xoojiyo dowladnimo casri ah oo ka taabagasha dalkeena in loo baahan yahay jid ka duwan jidkii hore inaan qaadno. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay in hanaanka casriyeynta dowladnimada Soomaaliya uu yahay mid wax weyn kusoo kordhinaya hanaanka shaqo iyo maamul ee dalka, isaga oo tilmaamay si hadafkaasi looga miro dhaliyo loo baahan yahay in shaqooyinka iyo heerarka kala duwan ee dowladda aqoon, karti iyo tartan daahfuran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in xafiiska ardayga casriyeynta dowladnimada Soomaaliya uu noqdo madal lagu kordhiyo aragtiyaha loogana doodo afkaaro horumarinaya hanaanka dowladnimada casriga, isaga oo kula dardaarmay khubarada ka shaqeynaysa ardayga casriyeynta dowladnimada Soomaaliya oo ka taabagasha dalkeena in loo baahan yahay jid ka duwan jidkii hore inaan qaadno.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda.
Madaxweynaha Maraykanka Job waa markaasi dhakhtarka madaxweynaha Maraykanka ayaa war ka soo saaray shakiga la gelinayo xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay shaki la gelinayay, waxaana aynay dadka qaar ay aaminsan yihiin in uusan mar kale sii hogaamin karin dalka Maraykanka xaalado caafimaad awgood. Joe Biden ayaa waxa uu mar kale u sharaxan yahay xilka madaxtinimada dalka Maraykanka oo doorashadiisu ay dhacayso bisha November ee sanadkan, waxaana uu Biden mar kale doonayaa in uu Maraykanka sii hogaamiyo. Dhakhtarka gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweynaha haatan ay tahay mid wanaagsan, waxaana uu xusay in ay si caadi ah u gudan karo waajibaadkiisa shaqo, wax dhibaato ah uusan qabin. Waxa uu sheegay dhakhtarka madaxweynaha Maraykanka ee gaarka ah in madaxweynaha uusan qabin xaaladda laga walaaco kadib baaritaano lagu sameeyey.
Waxaana uu caddeeyey inuu si buuxda u gudan karo dhammaan mas-uuliyinta, waa markaasi mas-uuliyadda saaran. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waa markaasi 81 jir, waxaana uu mar kale doonayaa in uu kusoo baxo doorashada madaxtinimo ee dhacaysa dabayaaqada sanadkan aynu ku jirnay ee 2024, waxaana tartan xoogani uu dhex marayaa madaxweynihii hore ee Maraykanka ee isaga xilkani kaga horreeyey Donald Trump, kaasi oo dacwado badan haatan lagu soo oogayo.
Warkii doornimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Intaaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.